Haddaan l'exil iska idhaahdo, dee hadhowto waxaa dhici karaysa inaan gaabiyo, waa laygu canaanan karaa. Anigaa marka horeba waan doorto, waxaa idhi exil waxaan ka hadlayaa dans son aspect, oo maxaan ku rahdaa, l'aspect de la souffrance ayaan ka hadlaya. Waan xadiday oo dee halkaa haddaan ku ekaado lay qabsan kari maayo, waayo marka horeba waan sheegay aniga souffrance baan ka hadlaya. Maxaan souffrance u doortay oon dee barwaaqada exilka u dooran waayey? Aniga waxaan sheegay inta badan marka la isku yimaado, dee gabdhahana waan is aragnaa, wiilashana waan wada joognaa, inta badan jabkaa laga warramaa. Jabka waxaa laga warramaa qaxa aan soo qaxnay. Wanaag in laga warramaa way yartay, qaxaa laga warramaa inta badan. Marka aniga qaxaasaa soo qaatay, waxaana siri waa in la waariyo. Maanta meesha aan marayno xanuunkayna haysta waa in la waariyo. Runtii introductionka kitaabka afeef baan samaystay, afeef macnaha cudurdaar baan samaystay. Aniga waxaan idhi l'exilé, l'émigré, l'immigré, les réfugiés. Aniga si aan l'exilé, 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 redondance-ka inaan soo noqnoqdo si aan uga cararo, waxaan idhi aniga way ii siman tahay kitaabka dhexdiisa. Haddaad aragto anigoo odhanaya l'exilé, l'immigré, l'émigré, les réfugiés, aniga afarta waa isku ka mid, laakiin les spécialistes farqi ba udhexaysiya oo waxay ku odhanayaan l'immigré iyo l'émigré farqi baa udhexeeya, waa runtood. L'exilé, les réfugiés farqi baa udhexeeya, waa runtood. Nuance baa jira, nuance-ku laakiin waa daqiiq, waa très pointu. Aniga nuance-kaas kuma mashquulinaye, afku inuu iga fool xumaado si aan uga cararo, aniga afarta bay siman. Marka haddaan exilé
Maasha Allah, maasha Allah. Iminkana waxaan ku celinayaa inaan u yeero Sheekh Muuse Faarax inooga hadli doona wada shaqaynta bulshada iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Sheekh Muuse, soo dhawow.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan u malaynayaa waktiguna uu iska kooban yahay, intayna waa la isa sugayay. Marka kolley hadalkaygu ma dheeraan doona haddii la idhaahdo. Tilmaamo yar baan bixin doonaa oo ay ka mid tahay mawduuca la sheegay ee ah in mid la ahaado iyo wax wada qabsiga iyo faa'iidada uu leeyahay, oon hal daqiiqo wax yar ka idhaa. Daqiiqada kale waxaan wax yar ka odhanayaa walaalkay iyo sheekheenna ama qoraaga maanta halkan aan martida ugu nahay aan ku soo dhaweynayno, inaan wax yar aan isagana ambal ka idhaahdo. Waxaa runtii aad wada og tihiin kulanka noocanihi inuuna sidan uun iskaga imanin ee ay jireen dad ka shaqaynaya ilaa iyo dhowr toddobaad arrintaas ka shaqaynaya oo rag iyo haweenba leh. Dadkaasi arrintani soo abaabulay ee soo sameeyey ee ka shaqeeyey ee habeen iyo maalinba fikir iyo maskax iyo muruq iyo maalintaba geliyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qolada guddida ah mahad gaara ayaan u jeedinaya. Run ahaantii waa kulan aad iyo aad u qurux badan, aad bay ugu mahadsan yihiin inay intan oodada halkan iskugu keeneen oo ay soo agaasimeen kulankan aadkiyo aadka u quruxda badan. Waxaan la iloobi karin isagana walaalkeenna Shirwac ee inoo duubaya kulankani oo maxaan ku idhahdaa arrimaha aan ka daalin, aad iyo aad buu u mahadsan yahay oo ilaa iyo maalintii yani junuudda xagga dambe ka shaqaynaysa ahaa, runtii howlo badanna arrintan ka soo qabtay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Intaa markaan ka gudbo walaalayaal, intaa markaan ka gudbo, runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa in badan ayuu inoogu tilmaamay wadajirka iyo midnimada iyo wax wada qabsiga iyo faa'iidada laga helo. Waxaad og tihiin dhulkan marka la joogo dadka dibadda joogaay way isku baahan yihiin. Waxay iskugu baahan yihiin inay wax wada qabsadaan, inay hore u socdaan, inay carruurooda wax u wada qabtaan, inay ummadahan ay la joogaan ay la jaan qaadi karaan oo wax ka qabsan karaan dhulkan ay joogaan. Taasaa aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahan yahay. Waxaana weeye runtii haddii arrintaasi la xoojiyo, quruxdan ad arkaysiin oo kalaa imanaysa, tan iyo tu kuwa meelo kasii sarraysa ayaan gaadhaynaa. Marka walaalayaal, arrintaasi ha ahaata mid meel sare inagaga qoran oo maskaxdeenna aan ku hayno. Iskaashiga iyo wax wada qabsiga iyo wax wada lahaanshuhu waa waxa wax lagu gaadho, waxna lagu noqdo weeyaan, gaar ahaan dhulkan marka la joogo. Wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduuni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Haa, tani waa ummad keligee isku mid ah oo mid keliyahatay ah, gaar ahaan dee ummadda afka Soomaaliya ku wada hadashay ee aad midka keliyahatay ah.
Meesha ay joogto inay waxa weeyaan wax wada qabsato, ay wax wada lahaato, ay ka wada damqato dhibaatooyinka, ay ka wada damqato, ay waxa weeyaan horumarkana ka wada shaqaysato. Taasaa loo baahan yahay, taasaana wax inoo taraysa, caruuraheenaan wax ugu taraynaa, faamiliyaasheenaan wax ugu taraynaa. Haddii kale waxa weeyaan nin walba meel yar bay ku xidhani, nin walba meesha yar ay ku xidhato ayaa waxa weeyaan hoos u ooyi doonaa ama hoos u calaacali doonaa, madaxana hoos u foorarin doonaa. Laakiin waxa weeyaan marka gacmaha saa laysku qabsado, quruxdaasaa ka soo baxaysa. Run ahaantii intaasaan kaga tegaya. Walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good oo aad wada garanaysiin, oo aan maanta halkan aan ugu nimidnay si maaragtay aan uga qayb galna xafladan qiimaha badan oo ah daafurka buugaagta, buug keliya odhan maayo, buugaagta uu qoray oo run ahaantii aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aadna muhiim inoogu sii ah innaga, aad iyo aadna muhiim inoogu sii ah. Maxaa yeelay qof innaga inaga mid ah oo dibadda ku noolaa oo garanaya shacbiga oo gudihii ku nool oo taaha gudaha ka baxayo og oo ka dibadda og ayaa qoray. Markaa waxa weeyaan cuduradii oo dhan ayuu la socdaa, og yahay, inoona markaas waxa weeyaan sifaynaya, inoogana sheekayn doonaa haddii Alla idhaahdo. Marka arrin waa kutub iyo buugaan aad iyo aad muhiim u ah. Marka walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan in yar haddii aan dib ugu noqdo, waxaad og tihiin intiina og, intiina badan waxa weeyaan waa aad baad u yaryartihiin oo waxaan u malaynayaa howlaha wax badan kalama socotiin. Sheekh Cabdiraxmaan 84-kii ayaa waxa weeyaan uu bilaabay inuu barto diinta. Waa la yaqaanay, laakiin dee ma garanaysaa habkan cusub ee iminka aad arkaysaan ama waxbarashada noocaasa waktigaasay ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiis waxa uu qadaray inaan ka mid noqdo dadkii markaa waxa weeyaan sheekha waxbaristiisa koowaad dadkii kow ka ahaa ayaan, alxamdulilah, waa Ilaahay fadligii weeyaan. Aad iyo aadna Ilaahay baan ugu mahadiyaa in waxa weeyaan sheekhu khayraadka intaa la eg wada inaan ahaa dadkii wax bilowgiisii wax ku lahaa inaan ahaado. Ilaahay baana ka rajaynayaa inuu wax iigu daro. Maantana isaga ayaa sheekhayga oo u idhaafayba, alxamdulilah. 84-kii haddii uu wax bilaabay, 87-kiina isaga ayaa bilaabay inuu dadka wax u dhigo. Dadaalka waad garan kartaa marka uu bixiyey inta uu leegyahay. Within 3 years, 3 sano gudahood, inuu isagu uu fadhiisto uu xalaqaadka masaajidka dhigo, wax aad iyo aad u la yaab la weeye runtii. Qofkii dadaala ayuunbaana maaragtay meelaha gaadhaya. Marka waxaan ku ogahay akh faadil ah oo waxa weeyaan aad iyo aad u dadaal badan, aad iyo aadna ummadiisa sacrifice badan ama waxa weeyaan dadaal badan ugu sameeyey masaajidka iyo meelaha uu joogayey, dee intuu caawinayay ee socialka hadda ahaato, waxa dhinac walba waxaad ogtihiin in arrintaasi ayna ahayn wax qarsoon. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu karsiiyey. Sekada aad maqashaani mararka qaarkood waxaa loo yaqaano sekada maalka, zakada wejiga ayaa iyaduna muhiima. Markaa wejigiisa iyo magaca uu leeyahay iyo aqoonta uu leeyahay in badan ayuu uga faa'iideeyey, in badan baana ku faa'iiday. Marka waxaan leeyahay walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow, ku soo dhawow Ottawa iyo dadka walaalaha ah ee jooga iyo nawaaxideeda iyo inta nooga imatay Montreal iyo Toronto iyo intaa u dhaxaysa nooga imatay. Dhammaantiin waxaan leeyahay ha ku soo dhawaada. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayr, wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ilaahay hanaga dhigo kuwii wada jir wax ku wada qabsada si guul leh. And waxaan really ka dareemay shucuur. Sheekhu waxa uu yiri marka we have students amongst us, so they might not be able to speak Somali, so I'm going to switch to English.
Yeah, a little bit.
We are very proud of the bond that between a teacher and a student, and it's inspirational to hear that. Today we have two schools amongst us who serve every day the Somali community. We have Ibn Battuta here, and some of their students are actually students who did a good reading example, and they are grade 7, and they're here to meet one of the pioneers of Somali publishers, and we're very proud to have them amongst us. Give them hands clap, please. We also have Ottawa Islamic School. I think I saw the principal somewhere who is amongst us and the members of the community, so please give them a round of applause.
Okay, iminkana waxaan sii wadanaynaa programkeenii oo aan u yeerayo, maxay ahayd toole, Sheekh Siciid Cali oo ka hadli doona qoraalka iyo akhriska haddii la idmo.
Insha Allah waxaan doonay inaan hal yar tilmaamo. Horta mid waan idinka rabaayo, waxaan idinka rabaa dhammaantiin intiina halkan maanta timid, buugga markaad qaadataan inaad akhrisaan. Shalfiga yaanu oolin. Haddaanad akhrin karin xitaa carruurta yaryar iyo akhriya ku dheh. Buugga ha la akhriyo. Macnaheedu haddaanin buugga akhrin aynu iska buuggun qaadno, ujeeddadii maynu gaadhin. Inkastoona alxamdulilah aynu u nimid oo walaalkeen aynu ku taageerno guusha uu gaadho ah, isagoo yani muddo yar gudaheedu intaasoo buug soo saaro, weliba luqadaha ajanabi uu ku qoro. I think haddana waxaan rabaa faa'iidada ugu weyn ee buugga waxay ku jirtaa waa marka la akhriyo. Cilmi badan baa ku jira, se looga faa'iidaysanaya waxba in la akhriyo. Maxaan kaga baxaa marka? Waxaan uga baxayaa, Soomaalidu maaha Soomaalidu dad wax akhriya, manaha dad wax qora badankoodu. Oral society baynu, waynu hadal badannahay. Waxaa laga yaabaa hadalkuna macno badan ma keeno. Adduunyadana maanta waxay ku kala hormartay waxa weeyaan waa qoritaan iyo akhrin. 2009kii wakti laga joogo dheer ayaa waxaan akhriyey maqaal oo lagu qoray journal la Foreign Affairska. Journal Affairska marka waa journaalada ugu waaweyn strategicska lagaga hadlo siyaasadda waaweyn. Marka waxaa qoray nin generaal oo West Clark la yidhaahdo. Generaalkaasi waxaa haysan jiray ciidamada waddanka NATO ayuu madax ka ahaan jiray, marna xisbiga dimuqraasiga la yidhahdo America buu cararay. Ninka kale la qorayna waxa weeyaan waa nin seriously cilmiga cyber la yidhaahdo technologyga khatarta ugu weyn ahaa. Waraqaday wada qoreen waxay ka hadleen khatarta ay ku leedahay China, maxaa la yidhaha, infrastructure-ka waddanka America. Yani infrastructure waxaa jeedaa haseli, maxaa la yidhaahdaa, leydhka, biyaha, diyaaradaha. Markaan soo koob, waxay qoreen, waxay yidhahdeen inta badan qalabkan isticmaalo dhan chips-ka lagu sameeyo waxaa laga keenaa China. Labadan qof markaa waxay ka hadlayeen khatarta ay ku yihiin chips-ka lagu sameeyo China ay u keeni karta nolol maalmeedka waddanka, maxaa la yidhaha, America. Waxaa ka soo wareegtay waqtiga waraqada akhriyey 2009 ilaa imika. Maxaa ka dhacay cisho dhaweed Lubnaan? Ma maqasheen qolooyin Xisbi Allah la yidhaahdo meesha ku nool oo aroortii soo kacay unba waxa dhacday uun? Berigaa hore waxaan inay khayaali tahay, laakiin maalintood wuxun baa dhacday Xisbullah unbaa bug mid kastoo hadlayba ilaa dhowr boqol oo qof oo rag waaweynay ka dileen, iyadoo aanay Yuhuuddu aanay imanin Lubnaan, aanay imanin. 2009kii ilaa imika, berigaa khayaali baan u malaynayay imika, laakiin waxay noqotay inay xaqiiq noqoto. Markaa waxaa iskaga xidhan wuxuu qoreen ragga gaalada iyo waxa shalay qaraxa dhacay iyo mawduuca liigu dadka u sheeg, maxaa iskaga xidhan? Way fududahay. Cilmigu wuxuu ka bilaabmaa akhrin. Haddaanad waxba akhrinna cilmi ma yeelanaysid. Dadkeenna muslimiinta maanta maalin dhexda waxaan idhahdaa diyaaradaha laynaga iibiyaa, waxbaa laynaga, dhammaantood si yaroo fudud baa laga soo ridi karaa iyagoo cirka wada maraya. Haddii markaa dadkeennu aynu leenahay cilmi baan rabnaa, cilmiga bilowkiisa waa akhrin. Saa darteed diinteennu waxay la timid hadal fududoo bini aadmiga waxay ka xoraysay inay ku noolaadaan, maxaa la yidhaahdaa, malo. Waxay diintuina fartay in cilmi ay dadku yeeshaan. Cilmiguna wuxuu ka yimaadaa akhrin buu ka yimaadaa. Waxaan u baahanna markaa ummadda muslimka maanta, haddaynu xaqiiqda isu sheegno, weliba dadkeena Soomaalida meel kastaynu ku nool lahayba, waxaan u baahanna ummad wax akhrida. Canada waxaan u baahanna ummad wax akhrida. Xaafadeeda waxaan u baahanna wax la akhrida. Haddaanaynu waxba akhrin, waxaan u qorin, carruurteenna xitaa aanayna ixtiraamaynin. Waddankan beriga mid baa waxaa ina yar baa hooyadii ayaa waxay wuxuu soo qaatay, macallimiin baa ila jooga, wuxuu soo qaatay, maxaa la yidhaha, baalkan la yidhaahdo, maxaad bixin jiray, report card. Report cardka maraada waxa ku qoran F baa ku qoran. Waa maybe ciyaar iska tahy, laakiin runtayna waa laga yaabaa. Marka F t ayuu wuxuu ku tiri, "Hooye, waa maxay waxan?" Sida hooye de waa F baa ina yaroo dhacay. Sida hooye waa fantastic baa ii qoran. Marka waxaa laga yaabaa inay khayaali tahay, laakiin way dhici kartaa haddii ilmihii yaraa aanin waxay akhrinaysay carruurta yarada la dhalo wax loo akhrin karaynin, adduunyada waxa ka socda aanaynu akhrin karin. Waxaanu ka hadlaynaa waa istiraatiijiyooyin ummado dhan oo inala dagaalamaya. Haddii dadkeenu illiteracyga Soomaalida, hadday dhawada Sheekh Cabdiraxmaan kulanaa sheegayay, qolada Jabuuti wayna yara dhaamaan qolooyinka waxaa kale ka yimid. Idinku waxay dhahaan 80% bay ayay literacy-goodu yahay, macnaheedu 80% waa dad wax akhrin kara. Marka loo eego Soomaalida 50% iyo wax ka hooseeya. Marka haddaynu hooyo rabno, hooyooyin 50% illiteracy aan waxba akhrinin, aabbayaal aan waxba akhrin karinin, iska daa inaynu ummadaha kala gaadhnay.
Xaafadeenna saynu badbaadin karnaa. Marka aan ka baxo aan soo marinta xaajadan soo istaagay waa iskaga tegayaa. Midaan is idhaahdo, waxaan leeyahay aniga mid ii ballan qaado, ama ha noqdo buuggan ama buug kale ha noqoto, insha Allah aynu dhaqan ka dhigano inaynu wax akhrino, bugaagta akhrino, carruurteennana aynu uga dhaqno. Waayo waqtigan waxaa jirta Soomaalida TikTok baa la yidhahdayaa waala iyo maxaa la yidhahdaa. Waxaa arkaysaa dadka markay problemka ila yimaadaan iminka problemkooda TikTok iyo hooyooyinkii aabayaashan TikTok waa waashan. TikTok waxaa loo jiray 12 iyo 3 jir yaa dhegeysanaya loo design gareeyay, laakiin hooyey xaas loo caruur loo odaygiis hayaan odayg TikTok baan isku haynaa. Waxaa inta laga baxo waxa la barto, waqtiga hala geliyo meelo fiican baa.
Maasha Allah, jazaak Allah khair, Sheekh Saciid. Dardaarankaa ballan baynu qaadnayaan wax la ilaawin. Hala akhriyo, hala akhriyo, hala akhriyo. In internetka laga akhriyana ma waa in bugaagta runta hala akhriya, insha Allah. Iminkana programka waxaa inoogu xiga inan iyaduna marti inoo ah oo aan ku soo dhaweyn doono. I'm going to be giving a short introduction about Bekhayat, and I do apologize ahead of time for butchering her name, really, because I'm not a French speaker and there's some vowels I cannot pronounce. So I'm going to give a short introduction of her bio in Somali, and then I'll read it in English as well. Inantani waxay inala wadaagi doontaa fikradaheeda iyo aragtideeda markii ay akhriday buuggii hore ee uu qoray Dr. Cabdiraxmaan. Waxayna ka mid ahayd dadkii buugga akhriyey inay wax ka saxaan. Luqadaha ay iyadu kusoo takhasustayna waxaa ka mid ah inay wax ku qorto ama ay wax ku saxdo Englishka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska. Inantani waxay ku dhalatay Ottawa ay ku kortay, dowladda Canadana way la shaqaysaa. Takhasuskeeduna wuxuu ahaa xagga qoridda iyo luqadaha. Harriet currently works in the public service, where she manages a team of translators and editors, providing linguistic and formatting documents for formatting services to prepare them for publication on the organization's intranet. She is a native Ottawa, born and raised here. Woohoo! She graduated from University of Ottawa in three separate but related disciplines: Spanish, professional writing, and publishing and translations. She's also does freelancing for selected group of clients, providing French, English editing, translation, and document design services. Some of her notable achievements include a complete redesign of 900-page document manual for a current employer, user-friendly, accessible publication. Wow, that's amazing, 900. Previously, she was commissioned by the House of Commons to perform comparative editing for French and English version of over 200 articles related to the parliamentary procedures. She's a member of Emirate Editors Association of Canada. In her spare time, she enjoys cooking, entertaining, and spending quality time with family and friends. Welcome. The floor is yours.
Merci. Good evening, ladies and gentlemen. Bonsoir tout le monde. Je tiens à remercier tout d'abord Monsieur Abokar qui m'a invité à venir vous parler ce soir. It's a pleasure for me to be here. So I will be alternating between English and French because I know some of you don't speak French et certains d'entre vous préfèrent le français, alors je vais faire les deux. Mon contact initial avec Monsieur Abokar était pour conclure une entente avec la révision du livre de Monsieur Barkat God, le portrait du nouvel être. C'est le regard d'une personne d'origine africaine sur l'être africain, décrit sous toutes ses facettes. Un livre très intéressant, d'ailleurs, si vous ne l'avez pas lu, je recommande. We editors and translators form a working relationship with our clients that go beyond just editing and translating words on paper. Imagine, quand on nous confie un document d'une nature tout à fait distincte de ce qu'on était habitué à lire, une curiosité naturelle s'impose, non seulement pour comprendre les concepts abordés dans le manuscrit, mais pour assurer que ces concepts sont reflétés de façon adéquate dans la langue dans laquelle ils sont traduits. This is what I call the art of translation. A specific example in Mr. Barkat God's book was the term mektoub. How on earth did we do before Google? I have no idea.
So I Googled the word Maktub to understand what it meant, so I had a good sense of the concept and how it would be properly translated into English. And it takes a little bit of creativity not to just to translate what is written on paper, but to convey the message that the author is trying to convey, because the author has a message to give. He has something to say. He has a voice, and our job is to make sure that that voice is accessible to more than just the language of origin, but the language that it's translated in. And this is part of the fun of our job, and that's what we do. Some terms and concepts are almost impossible to translate, so anybody who has attempted to translate terms, sometimes you stop and you think, oh my God, how do I translate this? It's sometimes very tricky. But I do have a little story for you that is translatable in any language. So there are two translators, and they're on a ship, and the ship is waving, and they're very nervous. And one translator asks the other one, he says, can you swim? Are you a good swimmer? And the other translator responds, no, but I can cry help in 9 different languages, so we're okay. So that's my little story for you for tonight. And merci et bonne soirée. Thank you.
Thank you so much. If I attempt to translate or summarize, especially there was a funny story. Oh my. Waxay ka hadashay gabadhu shaqada ay qabtaan inay dhaafsiisan tahay inay luqadda erey iyo erey u fasiraan. Ee waxyaalaha ay xoogga saaraan ay ugu muhiimsan tahay in ay eegaan qoraaga iyo ujeeddadiisa. Muxuu doonayaa in uu maaragtay dadka gaadhsiiyo ama la sheeg u sheego ee aysan ahayn erey erey lagu bedelo. Marka waxay tiri waxyaalaha ay aad maaragtay runtii uga hesho taasaa ka mid ah. Waxay kaloo sheegtay sheeko yaroo kaftana oo ay tiri laba nin oo qoraaya ayaa waxay badda isu raaceen doon. Yeah, ship is a doon, ah. Marka waxay ka baqeen inay biyaha ku dhintaan. Markaasuu mid wuxuu yidhi, "Haye, maxaan samaynaa? War ma taqaanaa sida loo dabaasho?" Markaasuu kii kale wuxuu yidhi, "Ma aqaana sida loo dabaasho, laakiin waxaan aqaanaa sagaal luqadood sida loo loogu lagu fasiro dabaasha." See, I made them laugh. That's good. Please give a hand clap for our guest and a speaker. And also, she told me today, as I chatted when she came in, that it's her first time really coming a community gathering like this. And this is something that she translated a lot of books and had conversations to many of our brothers and sisters. But this is the first time she's taking part of it. So thank you so much. And you came one of the most difficult nights that we are not allowed to speak French and English. So I apologize. So feel free to pull out any time. Runtii buuggii hore iyo buuggii dambe labaduba way isdaba socdeen. Qolyihiina akhriyey kii hore wuxuu already waa loo bedelay luqadda Ingiriiska oo maaragtay wuxuu ka hadlayey qofka cusub iyo sideed ama I think waxaan anigu sida anigu u fahmay ilaa sideed ciladood ama xanuuno oo qofkan haya. Laakiin anigu waxaan doonayaa inaan ku darsado reflection. Waxaan ku darsanayaa fikrad buugga labaada. Insha Allah waan ku hadlayaa af Soomaali caawa. Buugga labaad runtii aniga aad buu ii taabtay. Waxaanan doonayaa inaan fikrado yaryar idinla wadaago. Buugga labaad waxa keliyaan idinku tusaaleyn karaa, waxaad ka soo qaadaa adigoo muraayad isku eegay. Maasha Allah, dad aad u qurux badan maanta halkan wada labisan. Waxaad moodaa inaan salaad ciidba u soconno, waaba ciid maanta, wada faraxsan, walaalo isu xiisay oon muddo is arag. Waxa weeye quruxdaas iyo maaragtay haybadaas iyo soomaalinimadaas iyo diintan iyo muslimnimada inaga muuqatay. Xataa programkeenii aan u hakinay inaan salaadii marka hore ku bilowno, qur-aankii ku bilowno, xurmadda culimadaana siino, inagoo intaasoo dhan xambaarsan. Bal muraayadaa eeg maanta, quruxdaa aad aragto. Marka haddana waxaad dib u fekertaa muraayadda qalbiga. Marka muraayadda qalbiga waxa weeye ama adoo indhaha kala haya dib u feker, ama intaad indhaha isku qabsata dib u feker. Bal waxaan doonayaa inaan ku tilaabo tilaabo in yar oo ilaa 5 daqiiqaan aan arrintaa taataabto. Haddaan dib u fekerno oo aan xusuusano, maxaa horta ina soo qaxiyey waddan? Waxaynu ku dhalanay waddamada adduunka ugu quruxda badana. Ama ha ahaato aan markaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed iyo qaxa, waxaan ka wadaa dhammaan meel kasta dadkeena Soomaaliga ka hadla, meel kastaynu ka nimid.
Maxaa waddankeena inaga soo kaxeeyey? Waddan maaragtay cimiladiisu aysan marna ahayn qabow, waddan maaragtay barwaaqadiisa iyo khayraadkiisa maaragtay Ilaahay ogyahay, geel iyo caano iyo barwaaqo iyo maxay ahayd intaba leh. Maxaa waddankeena inaga soo kaxeeyey? Marka qof walba oo inaga inaga mida markaad ku fekerto inaad isweydiiso, anigu markaan taa ku fekeroon isweydiiyo waxaa waddankii iga soo kaxeeyey, waxaan ahaa dadkii dagaalku soo arkay ee madaafiicda dhacaysa, meydka laga tillaabsanaya, xabadaha dhacaya, iyagu soo dhex maray. Adigu markaad ka fekerto maxaa waddankii kaa soo kaxeeyey, maxaa qurbaha ku keenay, maxaa qaxa keenay, bal isweydii. Waan sababta aan taa idiin leeyahay waxa weeye waa waxyaalaha anigu aan buuggan ka arkay. Wuxuu uu ku saarayaa muraayad qalbiga inaad bal dib isu eegto. Maaha keliya aan kolley isagaa ka hadli doono qoraagu xiriirka labada buug, laakiin cudurro badani hadday jiraan, cuduradani xaggee ka yimaadeen? Goormaynu lunay? Goormay luqadeennii luntay? Goormay dhaqankeennii luntay? Goormaa maxay ahayd toole isu turkeennii lumay? Inaynu dadka iska xigsano, inay maaragtay waxyaalo badan baa kolley lumay oo dee waxaad si buug dhan baa laga qoray, 5 daqiiqo oo qof hadlaya kuma soo koobi karo. Marka waxyaalaha aynu isweydiino waxa weeye inaynu maxaa waddankeennii inaga soo kaxeeyey? Runtii dadkeena Kanada yimid badankeenu saddex qaybood baynu u badnayn. By the way, anigu waxay ahayd programka un inaan xiriiriyo qofkii dhammaay khabiirka iga khabiirsanaa unbaa meesha iman waayey. Marka waxaa la yidhi meel buuxis baa tahay. Marka wixii aan kuu sheegay adilo keen hay odhanin, sheekhyadii waa kaa profesorada u doono, khalaas. Dhowr iyo soddonkii sane anigu aan waddanka joogay waxaan arkay dadkeena soo qaxay ee qaxootiga ah in aynu saddex qaybood u kala qaybsannahay. Inta badan dad soo baxay markuu waddanku nabadda ahaa, ama ha soo baxaan 1970kii ama 80kii ama dhowr iyo siddeetankii, waddan wasaarada leh oo iskuulla leh oo madaxweyneyaal leh oo adduunka laga yaqaano. Ma aha keliya waddankii Soomaaliyeeda burburay, even xataa Jabuuti markii la eego xilligaa 1960kii, 70kii iyo 80kii, xaggey maraysa horumarka waddanka Jabuuti ama Soomaaliya daafaheedoo dhan? Dadkii ka yimid kolley aniga sida iila muuqato dowlado waxay ahaayeen soo wada kacaya oo kacaano cusub iyo dib u habayn iyo dib u dhisida, laakiin xanuun hoose uu jiray oo ah xanuun uu ka tegay isticmaarkii. Waxaa laga yaabaa qofka markuu duraygu ku dhaco wuxuu ku bilaabaa wax yaroo qufaca, wax yaroo xumada, dhowr cisho kadib waxaabad noqonaysaa inaadan shaqaba tegi kari weydo oo xumadii cirkaa ay sii marto. Marka xanuunku anigu sida aan isiri xanuunkii uu nooga tegay xumad yaroo kalay ahayd iyo qufac yar. Waxaanu niri waanu xoroonay oo gumaysi baanu iska saaray, laakiin dhibaatooyin hoosaa jiray. Marka waxaa jira dadkii xilligaa yimid, waxaa kaloo jira dadkii qaxi yimid, especially dhinaca Soomaaliya markii dee la isku burburay madaafiicdu dhacay. Anigu dadkaasaan ka mid ahaa ee wadankii dhulka la dhigay, dadkaasaan ahaa. Marka generationkii anigu aan lamidka ahaa, buuggani waxyaalaha ugu khasbay inaan dib u eego waxay tahay markii isticmaarkii laga hadlana waxba ka garan maayo, wawaha iyo aabbayaasha unbaa ka hadla, oo anigu waxaan garanayaa jaamacado bilaasha iyo xadiiqadooyin iyo 21 October iyo Tarebiano iyo maxay ta dabaaldeg iyo dowlad la soo dhaweynaya. Anigu wakti waxaan kusoo koray aan leeyahay, wow, waddankayga wax ka fiican adduunka maba jiraba, waayo gumaysigii iyo isticmaarkii iyo waxaana maan arag dhibaatooyinka uu ka tegay iyo xanuunadii uu uga tegay waddankana maan fahamsanayn. Marka waxaan ku La La Land, I don't know Somalia waxay tahay, anyways ma fasirayne, ayaan ku maaragtay dagaalkii ku dhacay. Marka waxaan qoryihii soo qaxay oo jacaylkii waddanka iyo waxay ka soo tageen iyo xusuustii runtii ay danqinayso. Laakiin kuwii naga horreeyey sawiradooda iskuullada iyo way la soo baxeen, anagoo faramaran baan wax walba nalaga soo caydhsadaanu ka nimid. Taa waxaa ka dambeeyey waa dadkii intay qaxeen qaxootiyada galay ee qaxootiyada ku dhashay. Qaar baa qaxootiyada ku dhashay ee haddana waddankan la keenay. Dowlad may arag, sharci ma yaqaanaan, kala dambeyn ma yaqaanaan, dadnimadan iyo shacabkan iyo waddankan iyo dhiiggan iyo waxaanaad sheegaysaa loo danqanayo iyo calankan iyo taariikhdan iyo intana la kala qaybiyey maba garanayaanba. Gebigooda qaxooti bay ku dhasheen, meel waxay ku dhasheen no land. Marka aynu nimid, aynu halkan isugu nimid, sababtaan saa idin waxay tahay Doctor Cabdiraxmaan Good buuggiisa markaan akhrina meelaha uu taabanayo waxaasaa ka mid a. Bal horta qofkan walaalka ayaad la hadlayso ama qofkan ku dhalay ama hooyadaa ama anigu markaan gabadhayda ama wiilkayga la hadlayo, ma fahmi karaa waxa waddankayga iga soo kaxeeyey?
Iyo xanuunka aan wato ee markaan muraayadayda qalbiga eegay itaabanayo, horta ilmahaygu ma fahmi karaa? Aniguse ma fahamsana, mise waxa weeye waa xanuun aan haysto oo aanan doonayn inaan ka dawoobo? Marka waxaan buuggan anigu ka arkay, markaad eegtaan oo muraayadaas qalbiga aad dib u eegtaan, waxyaalo badan buu kaloo taabanaya. Wuxuu taabanayaa dhibaatooyinka ay soo mareen qaxootigu. Page-ka 46 wuxuu ka hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed qurbaha soo galay ee maaragtay caruuraha la dhibaatoonaya iyo adayga iyo lafdhabarta. Snaa garabation inaan hooyadatooda soo qaatay. Idinkuba aabbayaasha buugga akhriya oo page-ka idinka hadlaya la soo baxa. Wuxuu kaloo ka hadlayaa dhalinyarada iyagoo xilligii curdanka ku jira ee waddankoodii u soo baxay. Wuxuu kaga ahay page-ka 25, dhalinyarada yaryar ee soo baxay markay dhulka yimaad, dhaqan gurigoodii iyo wax alaali waxay haysteen ka yimid, iyo sida ay ugu adag tahay cultureka meesha ay yimaadaan inay ula qabsadaan. Waxyaalaha kale runtii aniga itaabtay buuggan markaan eegeegay waxa weeye ka soo qaxay iyo dhibaatada sidii aynu dhaqankeenii iyo hiddaheenii u haysan lahayn. And maasha Allah, kolley sheekhuna wuu ka hadlay walaalaheena reer Jabuuti inay akhriska nooga horeeyaan. Anigu waxa kalaan xaqiijinaya walaalaheena reer Jabuuti dhaqanka iyo hiddaha inay nooga horeeyaan runtii. Ya marka isku dayashada dee walaalaynu nahay, waa micno male, waa isu ogolnahay insha Allah. Marka dhaqankaas iyo hiddahaas, inkastoo xataa dadka aan Soomaalida ahayn markaad dhex gasho waxay ku leeyihiin dumarka Soomaaliyeed markay Kanada soo galeen ayaa xijaabka si wacan loo aqoonsaday, waayo hooyada Soomaaliyeed ma kala jecla garbasaarkeeda, baatigeeda, jalbaabkeeda, war naga leexay leedahay, isaga abuurayayba leedahay, marada saaranaysa ha kuba sheegin. Marka waxaa jirta waxyaalo badan oo dhaqankeenna aynu ku ammaananahay, laakiin waxaa jirta waxyaalo badan oo dhaqankeenna oo aan runtii aniga markaan muraayadda qalbiga eegay aan kolley anigu ka xishoonaysa. Marka waxa weeye caruurtayda waa inaan anigu af Soomaaliga soo celiyaa si hakad la'aana. Waxyaalaha aan diintii waynu ku dadaalay badankeenu, alxamdulilah, caruurtii inay muslim yihiin, inay tukanayaan. Marka dhaqankii iyo af Soomaaligii iyo taariikhdii iyo hiddihii awowayaasha iyo adeerada qiimaha leh ee ka dambeeyay ay ku abtirsadaan waa muhiim. Kolley anigu dadka taas ka gaabiyey baan ahay. Wuxuuna kaga hadlay qoraagu page-ka 76, waad ka eegi kartaan, oo inkasta oo uu carabka ku dhuftay in labada culture iyo dhaqanka la isku hayo inay xoogaa maaragtay struggle-ka ka jira. Waxaa kale oo runtii aan arkay oo na saameysay badankeena, weliba xagga hooyooyinka, qoysaska burburay, aabayaasha maqan, raadka ay ku leedahay. Kolley anigu marka aan eegay, qof waliba buugga markuu eego hadba hadba meesha ku danqanaysa adaa is og moogta, hooyo iyo caruur iyo maxaa ahayd toola raggii mee, maxaa anagu caruurta keligii dhakhtar iyo meel walba annagaa taagan. By the way, taas buugga kuma qorna, anunbaa iri sheekh hadhow ha qabsanina. Marka runtii taasna wuu ka hadlay. Again, maadaama anigu MC ga wax allaale wixii dumarka support garaynaya waan eegay. Marka wuxuu kaloo runtii sheekh wuu taabtay, Sheekh Muusena uu ka hadlay qaybta doorka ay ciyaarayso in caruurta bey'adda ay ku nool yihiin iyo saameynta ay ku leedahay. Marka page-ka 106 oo kale wuxuu kaga hadlay in dadka hogaamiye bulshada ee ay tahay lafdhabar, ay muhiim tahay in ay kobciyaan dumarka soo qaxay iyo maxay tahay caruurta oo si ay uga qayb qaataan society-ga iyo meesha ay ku nool yihiin. Runtii anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee markii la dilay walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdi ka dagaalamay, laakiin anigu ciil baan ula dagaalamay. Runtii muraayadda sheekhu sheegay markaan dib u eego waxaaban ka xanaaqay, yaadan caruurtu kaa dhiman baanu waddankii uga soo cararnay iyo meel nabada kaale. Ilmahaas wiilka horteeda lagu dilay wuxuu ahaa wiilkaygoo kale. Marka waxaa i dhibtay annagoo dagaal iyo meel nabad leh ubadkaaga ku korso ayaa haddana maalin cad annagoo arkayna inankayga lagu hordilay. Marka ciil aan isleeyahay ma ahayn maaragtay. Markii dambe hadalka waa la wanaajiyeyo dadde waxaanu nahay activism iyo waxaa, laakiin waxay ahayd dagaal see u samayn kartaa? Waaba Imise sanaanu soo cararnay, imise mile baanu soo cararnay inaanu meel nabada nimid. Marka in communityyadii la dhex galo, markii hore annagu ceel iyo dood bay naga ahayd, laakiin waxaan ogaanay wiilasheena iyo gabdhaheena si aynu u garab taagno. Weliba anigu waxaan arkay 30kii sanaan oo Ottawa deganaa in cunsuriyad badani ay jirto lagu hayo inamadeenna iyo raggeenna. Inta badan uma naxariisano ragga because waa raggii oo iyagaa la rabaa inay annaga noo naxariistaan. Laakiin waxaan arkay meeshan waxa weeye, waxaad moodaa mararka qaarkood inay dumarka iyo gabdhaha iyo u yaro fududeeyaan oo cunsuriyo badan iyo dhibaato badan oo ragga haysata ay jirto. Marka waxaa loo baahan yahay inamadeena iyo raggeenna inaynu inagu garab istaagno si aynu ula dagaalano. Marka waan intaasaan kusoo gabagabeynayaa si aan waktigaygana u ilaashado. Inta aanan sheekha soo dhoweyn, waxa aan oran dhammaan maaragtay kolley anigu aan naftaydii idinkaba farayaa, sida Sheekh Saciidba uu sheegay, in bugaagta la akhriyo. Akhriska buuggani runtii wuxuu fahamsiinayaa dhibaatooyinka aynu soo maray, meelaha aynu maaragtay ka gaabinay iyo meelaha loo baahan yahay inaynu tillaabooyin fiican ka qaadano, iyo caruurteennu inay fahmaan aabbiyo hooyo maxay soo mareen, xaggeyse ka yimaadeen, magaaladii iyo xaafadii iyo maxaa halkan keenay, si waxyaalaha qaarkood intay ku leeyihiin "Oy aabo, isqabooji," laakiin aad tirahdo kulaylka dheriga karka kulaylka maxaa ka keenay, moog tahay. Marka in ilmaheenina fahmaan iyo inaynu uga tagno caruurteeni wax dhaxalgala. Taasaan kusoo gabagabaynayaa. Iminkana intaanan u yeerin Dr. Cabdiraxmaan, runtii biogiisu aad bay u dheer tahay. Waxaan rabay inaan idin akhriyo Soomaali iyo English, Faransiis ku akhri maayo, laakiin si aad buugga iibsataa biogiisa buuggay ku qoran tahay, so waa inaad buugga ka akhridaan. Marka laakiin haddaan dhowr meeloodun ka taabtaabto, runtii lama soo koobi karo Dr. Cabdiraxmaan Good. Waxaan fahamsanaya inuu sheekh yahay oo kale, maaragtay uu cinwaano badan, aabbaha ahaado, sheekh, maxaa ahay toole, macalin muddo sano ka soo dhigay iskuullo kala duwan oo Jabuuti wax ka soo dhigay. Runtii macalimiinta iyo principalada xaggan jooga, this is our guy. Iskuulo badan buu wax ka soo dhigay, maadooyin badan oo kala duwan buu dhigay, caruurta lasoo macaamilaabay ilaa dugsiyo dhexe, dugsiyo sare, iyo waalidkood, mujtamacii dhex galay, sheikhii wuu yahay wadanka. But at the same time, Dr. Cabdiraxmaan God waxa uu maaragtay bachelorkiisa of art ku qaatay in education, waxbarashada ayuu ku qaatay bachelorkiisa 1990kii wadankeena quruxda badana Jabuuti. 1210kiina wuxuu qaatay PhD da isagoo ku takhasusay literature. That's what I said, 2010. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxbarashadiisii iyo macalinimadiisii iyo khibraddiisii ka kadib, buuggiisii ugu horreeyey wuxuu qoray Dr. Cabdiraxmaan God 2023, Portrait of the New Being, qofka cusub. Buuggiisii labaadna wuxuu qoray, Ilaahay khayra ka siiye, 2024 oo ah The Exile of Another Suffering. Sheekh, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi ajmaciin. Walaalahay rag iyo dumar, waa mahadsantihiin. Runtii qofka calooshiisa waxaa ku jira dee Ilaahay baa tarjumi karaa. Af dhammaantii wuu ka gaabinaya, af dhammaantii wuu ka gaabinayaa inaan cabiro qaaxadeeda waxa ku jira, uurkeyga waxa ku jira, oo runtii farxad iyo reyreyna. Waan u mahadnaqayaa walaalahay reer Ottawa iyo reer Gatineau. 3 bilood ayay ka shaqaynayeen habeenkan caawa inuu suuroobo, inuu dhaco. Runtii rafaad iyo shaqo aan caadi ahayn baa ka gaadhay, kharash aan caadi ahayn baa galay. Waa dee muuqataa. Aniga wax sidan u dhow, wax sidan u qurux badan kama shaqayni, laakiin shaqooyin sidaan u ego kale waa soo qabtay. Marka tani reer magaalnimo tiro badan baa ku jirto, farihii gabdhaheena walaalaheena fiican baa ku jirto. Shaqadan u dhow waan ka soo shaqeeyey. Marka kharash aan caadi ahayn baa ku baxa, kharash baa baxay aan caadi ahayn. Halgan iyo shaqaa runtii dhacday. Waa mahadinaya runtii walaalahay gabdhaha iyo wiilasha ka shaqeeyey. Walaalun baan nahay, Ilaahay dartii baan isku baranay, sidii kale iskuma baran.
Sida iminka la sheegay iskuma baran, laakiin waxaan isku baranay weji Ilaahay iyo si Ilaahay baan isku baranay. Runtii walaalaha iyo rag iyo dumarba xoog baan ugu mahadnaqaya, xoog. Reer Ottawa iyo reer Gatineau walaalihiin baa nala jooga, Toronto ka yimid, reer Quebec baa nala jooga, reer Montreal baa nala jooga. Kanada intii fogeydun baa naga maqan, dhammaan waa la joogaa. Waan camiranahay. Ilaahay raalli ha inaga noqdo, waan duceeyey insha Allah. Mahadnaq haddaan dhaafo, labada kitaab kuma daahayo. Indheergarad iyo waxgarad baa wada tihiin, jaamacad baa laga wada qalin jebiyey oo dee dadka waan garanayaa intooda badan. Marka waxaa la yidhi qofku markuu maskaxdiisu ay iska diyaarsantahay waxaa ku filan uun ishaaraad, tilmaamaha ku filan. Labada kitaab tilmaamun baan ka sheegayaayo maskaxdeena inagu filan. Intaan labada kitaab u tegin, qorshahana runtii waa mashruuc. Yani su-aal bay walaalaha qaar isweydiinayaan, waana sax in la isweydiiyo. Dee abidkeedba kutub waa la qori jiray, laakiin la iskuma imanin oo sida looma buunbuunin. Wadaadkan kutubtiisa maxaa sida loogu buunbuuninaya? Waa su-aal, runtii waa su-aal meesha taalla. Su-aashaa jawaabteeda waxaan leeyahay waa mashruuc, kutubtani waa mashruuc. Maxaa mashruuc ka dhigay? Kow, waxba lagama helo, waxba laguma qaato. Maaha kutub ganacsi looga jeedo, maaha xoolo in laga helo ama xoolo laga dhaliyo. Kutubtan loomana qorin, loogamana shaqeeyo. Kutubta waxaan u qoray fariin dadkiina gaadhsiiya weeyaan. Waxaan maraynaa nolosheenna waan wada ognahay, waxaan maraynaa meel dhiban, meel aada u dhiban taariikhaan baan maraynaa oo indheergaradkeenu isku mashquuliyo. Sideenu fahmi karaa taariikh ahaan ummadeennu maanta meesha ay socoto? Waxay isku mashquulisaa ciddeyna indheergaradka. Marka kutubta waxaan ka rabnaa waa fariin ku aadan oo ku beegan garaadka intayna wax garanaysa, intayna wax garanayna caamadii. Dee caamada wacdigaa ku filan, waa la wacdiyaa caamada, wacdigay ku kaaftoomaya. Laakiin intayni wax garanaysay garaadkooga in la ruxo waa maanta waxyaabahan ugu baahi badanay. Marka kutubtani waa fariin, waxay ku socdaan dadka wax yaqaan. Laba, waxaana dhihi kutubtu waa mashruuc, dad tiro badan baa ka shaqeeya. Anigu waxaan ahay waajahadii, aniga waxaan ahay uun waxaan joogaa frogi, laakiin kutubta walaalahayo dadaan caadi ahayn baa ka shaqeeya. Hadda Pierrette Boqosow gabadha inala joogta, dee Ottawa ku dhalataa laynagu yidhi. Maxamed Cabdi Abukor halkan jooga baa gabadhaas soo helay. Kutubta waxaan ku turjumnaa af Ingiriis, waxaa turjuma walaalkan Cali Cabdi oo London jooga, Cali Cabdi Kartisiis London, Cali baa tarjumaa. Pierrette la tarjamadii Caliga kasii akhrida. Adduunka aniguna cilmigu horumaro u durkaya, waagii beryaba cilmigu u durkaayo, yani xirfad baa ku ziyaada cilmiga. Marka hadda ka hor qof baa wax tarjumayay, way dhammaanaysay, laakiin hadda waxaa la joogaa qofkii wax tarjumay tarjumadii sidii baa looga akhriyaa la joogaa. Marka Cali baa tarjumaa, Pierretna Cali wixii waa tarjumay bay iyo ka daba akhriya. Say sheegaysay miyay ereyadu Faransiiska lagu cabiray iyo kuwa af Ingiriisku miyay istegayaan bay ayay ka egtaa. Dad tiro badan baa ku jira, ilaa 9 baa nahay. Af Faransiis iyo af Ingiriis tarjamadii miyay is noqonaysaa? Ilaa 9 qof baan kaga shaqaynaa. Cali oo London tarjamadii buu ka shaqeeyaa. Tarjamada af Soomaaliga guddi 3 qof baa ka shaqeyso. Qofka tarjumay kutub af Soomaali baa wadnaa hadda, Cabdilcasiis Guud Cadde, nin la yaqaano, runtii tarjamadiisu waa heer sarato aada u fiican baa af Soomaaliga faraha ku haya hadda. Bisha 12aad uu ka dhamaado kitaabkii hore, kan kalena inuu ka dhamaado bisha shanaad 25-ka rajeynayna. Af Soomaaligana waxaan leenahay gruub khubaraa oo Cabdilcasiis Guud Cadde wixii uu tarjumay dib uga eegta. Marka kutubtan waa mashruuc, keligii kama shaqeeye, waa laga shaqeeyaa. Waxaan soo maray London bishii lixaad 7deedii baan ka soo bilownay. Waxaan nahay kaafilo ama geedi ama safar baan nahay. Intaasoo waxaan soo samaynay étape ama arrêt. Hadda Ottawa waa arrêt.
Meel kastoo joogno kitaabkaa dad baa ka shaqaynayay, dad allow raran oo Ilaahay uu dirtay baa ka shaqaynayay, allow raran, dad Ilaahay u raran oo Ilaahay uu dirtay baa ka shaqaynayay. Marka wax qof keliya uu leeyahay maaha. Hadda caawa kharashka meeshaa ku baxay baan qiyaasaysaa sheegayay. Dad baa daalan daalanoo caawa halkaa markaan ka baxnay seexanayaan, macnaha xumadiiba caawa ka go'aysa oo ka jabaysa. Dadkaasi waxba kama helaan, per diem lagama siiyo, wejiga Ilaahay bay u shaqaynayaan. Anigana hadda ka hor baa sheegay 10,000 oo euro baa ka soo baxday kitaabka hore, Les portraits du nouvel être, réflexion sur l'homme dans le contexte djiboutien. 10,000 oo euro walaalo masaajid ka dhistay Bruxelles ka iibsaday ayaa 10kii kune waaga aan ku caawinay. Xabad kama helin, inaan ka helana ma rabo. Waan ku celiyay arrintii. Kanna wixii ka soo baxa waxaan idhi association la sameeyo, saldhigoodu yahay Bruxelles, associationkaasaa ka shaqeeyo horumarinta cultureka ama cultureka. Ciddii wax alifaysa, wax daabacaysa, haddii wax loogu daabici karo ha loogu daabaco. Marka kutubtan waa mashruuco, lagama macaasho, ganacsi maaha, waa mashruuc. Qof wax ka helaya kuma jiro. Laba dhalinyar baa la socotay, Xasan iyo Iidli, waxay iga soo raaceen Bruxelles. Bisha 10keedii baan ka soo baxnay, Minneapolis baan ku horeynay, toddobaad baan joognay. Halkan baa nimid, way la socdaan. Waa rag iska shaqaysto, noolkaygaa iska soo bixiyey. Xataa kitaabkaa lacagta ka soo baxday noolkaa laga bixiyo may way diideen oo iyagaa noolka iska soo bixiyey. Marka kitaab kutubtani waa mashruuc. Markaan leeyahay waxba lagama hele, waxbaa lagu beeriyaa. Yani dadka qaar baan la hadlayaa oo wadaadkii lacag buu xamaan qaatay baa jirta, moogtahay, esprit yaroo baaya lama waayo. On aura toujours un esprit assez bas qui se situe à un niveau assez trop bas, trop bas. Oo wadaadkii halkaasay la gashay may lama gelin. Nebigii Ilaahay wanaagsanaa wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: man asbaxa aaminan fii sirbih mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Sala Allahu alayh wasalam, sala Allahu alayh wasalam. Aniga sala Allahu alayh wasalam baa laygu yaqaanay, sala Allahu alayh wasalam baa wadaa ya ha dhinac kale u wareego kutbay. Sala Allahu alayhi wasalam baa laygu yaqaanay, sala Allahu alayh wasalam baa wadaa. Runtii waa sidaa. Nebiga Ilaahay wanaagsan wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: qofka waa beriista isagoo nabada, man asbaxa aamina fii sirbihi, waddankiisa, gurigiisa isagoo nabada qofka waa beriista, colaad la'aan, mucaafan fii badanihi, jirkiisoo caafimaad qaba waa beriista, cinda wuquuti yowmihi, oo weliba haysta maalinkiisa wixii uu cunayo. Nebiga Ilaahay wuxuu yihi: fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Qofkaasi wuxuu yahay qof adduunyadii o dhan loo soo ururiyey sala Allahu aleyh wasalam. Waa saddex waqti oo keliya, waa quraac, qadiya, casho, nabadgeliya, caafimaad. Qofka hadduu intaa ayuu nebiga Ilaahay waxba kama maqnaa, intaa ayaa ka badan ba waxayna, alxamdulilah. Marka lacag kitaab noo gasho oon dadka baadhano may, intaa ayaa ka badan ba Ilaahay una siiyey, alxamdulilah. Marka waa mashruuc, mashruucaana waxaa ka shaqeeya. Waan u naxaa runtii walaalahaas, raalli iga noqdaan walaalaha reer Ottawa, Minneapolis oon usbuucii hore joognay iyo magaalo kastaba. Waan u naxaa runtii. Waxaan dareemaya inaan culaysahay meel kastoo tegaba, inaan culaysahay baan dareemayaa. Oo iyagana markaan ku idhaho war iga raalli ahaada, culays baa idinku ahay, may bay igu leeyihi ça nous fait un grand plaisir. Waa runtii waanan dareemayaa, ça fait un grand plaisir. Haddana anigaa xishoonayo, haddana anigaa xishoonayo. Waxaan leeyahay walaalaha intaad la joogto waxaad ku tahay culays, waa la iskalifayaa. Hadda Airbnb baan loo kareeyey annagoo saddexa, guri qurux badan, qurux badan oo waaban daawadaaba. Ma carte postale ba mise waa sax baan ku mashquulsanaya? Ya est une carte postale ou est une réalité? Mawaaqic baa mise waa carte postale baan ku mashquulsanaya? Waayo nolosha de waxaan baraanu kartoon baan ma garan de kartoon baaba la yidhi, waa jingada kartoonba inta baaba naqaan, inta baaba naqaan. Marka runtii aniga waxay la tahay wax weyn bay la tahay. Gel de douche baa lagu maydhanayaa, cadarkii baa lagu shubanayaa, marmarkii baad ka dhex daawanaysaa.
Jiirkii iyo bisadii iyo baranbaradaan kala cararayno oon bulaaska isku banaynayn. Erbeybeyna waan galaa. Marka walaalaha ba umaadsantihi, baaraka Allah, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Marka waxaan waday kutubtani, walaalahay, waa mashruuc runtii, waa risaala, waa risaalad, fariin baa ku qoran. Aniga walaalaha baan ku jiray Sheekh Muuse macallinkaygu waa runtii, isagoo hadalka uu ka xishooday. Ana qur-aanku ii bilaabay Sheekh Muuse, masaajidkii ku yaalay wiin mee kartoon iyo xubniinta u dhaxaysa maqrib iyo ceshaayi, aniga rag kale kuyuu baan geli jiro. Sheekh Muuse qur-aanka noo marayay. Macallin weynahaygu ahaa, macallin yarahayguna, macallin yarihiisuna wuxuu ahaa Abubakar Ibraahim Halas, Doctor Halas, Allah u naxariisto. Ifraax baa joogta mise Rada? Ifraax baa joogta. Ifraax ha Halas, walaalka walaalkay macallin buu ahaa, Ilahay khayr siiyo. Maalinkii uu geeriyooday, raxmatullaahi caleyh, maalinkii uu geeriyooday 99, 1999, Holland baan jooga. Dhulkii baan ka imid 97-kii baan ka imid. Belgium baan joogo, fasax baan Holland ku joogay bishii sideedaad. Ma iloobo, macalinkaygii waa raxmatullaahi caleyh. Marka waa mashruuc baan waday, kutubtaasi waa mashruuc. Intaa haddii aan dhaafo, si guud labada kitaab si dhaqsaan uga baxaya hadalkayga. Eeg, maanta maxaan u baahannahay? Ani su-aashaa baa isweydiiyo, dad badan hortay way isweydiiyeenoo dee qoraalka oo laygu horreeyey. Waxaan u baahannahay diagnostic. Ummad hadday bilaa diagnostic tahay, waxaa haysta ummad hadday garan weydo, wareerkay ku raagtaa wareerka. Diagnostic-ga marka la garto, waddada inaga soo gaabanaysa, jidka xalka inaga soo gaabanay, dariiqa inaga soo dhawaanay. Diagnostic haddaan lahayn, 1000 kilomètre baan ordayna, lakin diagnostic haddii la hayo, 200 kilomètre baan ordayna. Marka diagnostic, marka lorsqu'on pose, on arrive, on parvient à poser le bon diagnostic, on arrive à remédier le problème si dhaqsaa. Laakiin diagnostic-ga markaan lahaynin waa daala. Marka aniga su-aasha aada isweydiisiin, dad badan inay isweydiiyaan, dhibaatadayna haysatay maxay tahay? Peut-être waxaa jira cilmiga anthropologie-ga ama sociologie. War qofkeenu muxuu yahay? Inaan dhaho qofkeenu muxuu yahay, waxaan isku raacsannahay problemka ugu weyn waa dadkeena. Dhibtu waa innagaan isku raacsanay. Laakiin waag, c'est une vérité assez générale, cette vérité là il faut la peaufiner. Eeg, waanaan hoos ugu dhaadhacno runta de, waa in la sarrifo. Haddaad tidhaahdo sidaas waa run, dee sidaa waa loo wada garanaya. Laakiin dee runta waa in la furfuro, waa in la tafaariiqeeyo, tafaasiil waa in runta laga dhigo, la furfuro. Marka su-aashaasaan aniga isweydiiyey, waxaan is leeyahay mushkiladdu waa innaga, mushkiladdu waa qofkeena. Gudihiina waa qofkeenna oo waa le portrait du nouvel être, dibaddana waa qofkeenna oo de waa l'exil et notre souffrance. Saasaan isleeyahay. Kitaabka hore waan akhriyey, dee eekooyo badan waan helay runtii, eekooyo badan waan helay. Ma arag wax critique oo dee kitaabka tuma oo garaaca oo tuma oo wax fiican oo kitaabka waxu taray igu soo celiyey ma arag. Dadkeenu dee lama haleelaya inta badan. Qofku wuxuu ku leey waan akhriyey, uu dul cararay, imisaa ku hadha, imisaa ku hadha, uu dul cararay. Laakiin dad maskaxda intay xoog u tuujiyaan, alla ilaa wax Cabdicasiis Guud Cadde malaa PRSna waxbay ka sheegi kari lahayd, way nagu soo gaabisay, soo duuduubtay, waxbay ka sheegi kari lahayd. Laakiin Cabdicasiis Guud Cadde isagu wuxuu ku tarjumay af Soomaali, uu akhriyey, laba goor buu akhriyey, markii saddexaad uu turjumaya. Cabdicasiis oo maxaa kaaga soo baxay? Yani waa dadka ilaa hadda ay deeqday critique-googii uu deeqay ama naqdigii. Af Soomaali waa bushin. Qof bushiyey kitaabka oo bushin culus bushiyey, Cabdicasiis baan hayaa. Wuxuu igu yidhi kitaabku waa sax, inta hore oo dhan kor baad ka joogtaa, kor macnaha qofka ma canaananaysid, qofkan aad ka hadlayso ma canaananaysid. Dheengadii intood qaadatay ul qofka ma dheengadeynaysid oo ma garaacaysid oo cay ma aha ama calaacal ma aha. May, wuxuu yidhi kor baad ka joogtaa ama sheed baad ka joogtaa, qofkii ood sheed ka joogtaad ka hadlaysaa. Macnaha waxaa la dhahaa un discours objectif ama une analyse objective. Laakiin wuxuu yidhi jaadka markaad soo gaadhay, jaadka markaad ka hadlaysid unbaa sheekhiyo ul haystu maan arkay buu ya. Yani waa critique cilmiyeysan.
Wuxuu yidhi inta hore oo dhan waad garamaysaa oo daliil baad keenaysaa oo sidan baan idhi, hebel baa heblaaya sidan tiro. Wuxuu yidhi garaad weeyaan, laakiin jaadkii baa la soo gaadho, kutub dhammaantood baad xareysay, ulun baad qaadatay oo jaadkii baad daba dhigatay, yidhi qofkii barjeenaya. Waxaan ku yidhi Cabdilcasiisow, wuxuu yidhi sheekhnimadaa kugu soo baxday. Waxaan idhi anigu dee wadaadkaasaan soo hoy, marka horeba jaadka waan ku kaxsanaa baan ku idhi. Markaa tii baa iga muuqato. Dee waxaa la yidhaahdaa qoraaga iyo kitaabku ma kala baxaan, qoraaga iyo qoraalku ma kala baxaan. Macnaha shakhsiyaddeedu had iyo jeer way ka muuqataa, wixii qoraaleed adigaysa way ka muuqataa. Marka eko badan waa laigu soo celiyey, eko yar waan hayaa, laakiin dad runtii kitaabka si dhiban oo adag u akhriyey ma hayo. Kitaabka aniga d'une manière assez synthétique, assez synthétique, waa sideed chapitre sibay isku raacsan yihiin. Les nouveaux baan ka hadlaya. Laba chapitre sibay isku raacsan yihiin. Sideedda chapitre hore haddaan caricature ka dhigo, aniga waa scannerkii ama waa IRM. Qofkeennii baan saaray, scanner baan saaray ama IRM. Markaa sideeddaa chapitre ugu horeeyey waa rapportkii IRM-ka ama scannerka, rapportkii we qofkeennii. Aniga waxaa iga soo baxay j'ai rédigé un rapport. Waa sideedda chapitre ugu horreeyay. Chapitreka sagaalaadna qofkeena maxaa sidan ugu wacan, waa asbaabti, les raisons, les causes. Haddaad adiga wuxuun iska sheegtay oo iska dhaaftay, dee looma baahna. J'ai essayé de comprendre cet individu là, ma la fahmi karaa qofku wuxuu sidan u noqday? Ani saddex sababood baa ugu weyn. Sideed sababood xagga horaan ku sheego, waxaan u bixin karaa des petites raisons ama des raisons modérées, simples. Laakiin saddexda raison ee ugu waaweyn aniga waxaa idhi qofka waa qofkeen, qofka laftiisa ayaa meesha la jooga iskugu wacan. Sababka koowaad waa qofka laftiisa ayaa wuxuu u nugul yahay, waayuhu u nugul yahay, wax kastoo soo weerar u nugul yahay, uu jilicsan yahay. C'est quelqu'un de très vulnérable, très très vulnérable. Laba waxaa idhi waa dictatoriyadda. Qof frustré ah oo ismacnayn kari la, oo hadli kari la, uurka wixii ku jira cabiri kari la, qofnimadiisii bannaanka soo dhigi la, compétencekii uu lahaa qarxin kari waayey, waxaa sidaa ka dhigay waa la dictature. Qofku markuu xor yahay wuu iscabiraa, wuxuu qarxiyaa, wuxuu galo, wuxuu guduu qofku qarxiyaa. Ilaahay siduu abuuray baa qofka ka soo baxdo, d'une manière très spontanée, naturelle, originale ayaa qofka loo gartaayoo Caasho oo saxa, Khadro oo saxa, Faarax iyo maxaan ku dhaha Khadar oo saxa ayaa la daawan karaa. Laakiin dictatoriyaddu qofka elle le falsifie, elle altère. Qofka waxay ka dhigtaa nooc kale ka dhigtaa. Qof uurka ka hooyaya afkana ka qoslaya, qof uurka ka hooyaya uurka afkana ka qoslaya, afkana ka qoslaya. Marka waxaan idhi sababka labaad c'est la dictature. Ilaahay insaanka wuxuu u abuuray inuu xoroobo. Qofku markuu xoryey ayaa quruxdii iyo wixii ah soo baxa. Saddex waxaan idhi waa le colonialisme. Weliba la dictature de waxaa ka horeeya la colonisation ama le colonialisme, isticmaarkiio. De aniguba waxaan ahay un produit de la colonisation. Je suis un produit, waa anigaa Faransiisku adeema, je suis un pur produit de la colonisation. Adduunka afka lagu fikiro eg, adigu markaad qalin iyo buug qaadato, qoladeenna af Faransiis wax ku qorta ama af Ingiriis ama Talyaani, afka maskaxdaadu ay ku dhaqdhaqaaqday socodsiisaay waa afkee? Waa Faransiis. Af Soomaali ma, af Cafarna ma, af Carabina ma, waa Faransiis. Hadda Nimca maxay ku doondoonaysay? Waxay rabtaa af Ingiriis bay ku fikiraysaa, af Soomaalina ku bedeshan. Isma haystaan af Soomaaliya af Ingiriis, way kala go'ayin, way kala go'ayin. Marka innaga maalinkii isticmaalkuu ku guulaystay afkeennii hooye inaan ku fikiri weyno oo afkiiska aan ku fikirno, maalinkaasay noo dhamaatay. Waxaan xasuustaa Kateb Yaasiin waa Tunisia iyo Albert Memi, maxaan ku leeyahay, Kateb Yaasiin waa Algeria, Albert Memi waa Juif laakiin Tunisia waa dadkii la gumaystay, afkooga iyo afkii hooyadii la kala gooyey. Wuxuu odhan jiray: "J'ai perdu à la fois ma mère et sa langue, j'ai perdu à la fois ma mère et sa langue." Mar keliya waxaa ii gooyey hooyaday iyo afkeedii. 1830 baa Jazaa'ir Faransiis u tegey. Ilmihii iskuul baa la geeyey. Xaajadiina waxay ku hadlaysaa lahjad bay ku hadlaysaa. Khalaas, hooyadiina lahjadii bay ku hadlaysaa. Faransiis buu bilaabay, isagii hooyadii bay kala gooyeen. Goormay kala go'aan? Afkii maalinkii la waayey.
Reer Jabuuti iyo Soomaali waxaa la isticmaal uu guulaystay maalinkii luqada hooye uu inaga bedelo ku talagalay luqada aan ku fikiraa inay tahay luqa cid kale. Wuxuu yidhaahdaa Albert Memmi, afka lagu ooyo, lagu ooyo, lagu calaacalaayey waa afka hooyo. Iminka kama soo qaadi waa taawa jooga dad qof isqabsiin ood af Ingiriis dudubiso, daqiiqadda ugu horeysa, daqiiqadda labaad way kaa guda, af Soomaaliya iskaga hadlay. Af Ingiriis kuma ooyi karaysid, kuma ciil bixi karaysid af Ingiriis iyo af Faransiis. Wuxuu yidhaha afka lagu ooyo lagu calaacalaayo waa afka hooyo, afka hooyaa lagu calaacalaa. Marka qofkeena maxaa sidaa ka dhigay? Isagaa iskugu wacan, waa isticmaarkii, waa dictatoriyad. Kitaabka hore waa sidaa. Kan labaad, L'exil, une autre souffrance. Aniga question de méthodologie dee marka titre-ku waxyaabaha yani ugu dhib badan waxaa kamid a doorashada titre-ka. Yani titre-kaagaas waa inuu noqdo af Carabi jaamic maanic baa la yidhaha. Anigu haa qolada diintana waan ku jiraa, magaran, inkastoon diinta daaqadda ka soo booday, jaamacadda ma tegine, bilaa amar baa diinta iska galo, daaqadda ka soo booday, waa jajoog. Marka waxaa titre-kaygu waa jaamic maanic, macnaha waa jaamic, anigu wixii aan rabay wuu ii jamcinaya, wuu ii ururinaya. Waa maanic, wixii aan diidanaana wuu iga celinaya. Waa sida marka doora xulashada titre-ku c'est très très difficile. Marka L'exil, une autre souffrance, le cas des communautés djiboutiennes et Somalie. Djiboutien haddii la yidhahna, dee halkaa dadkii reer Jibuuti oo dhan baa soo galaya, oo mushkilad baan ka baxay halka, dad inaan kala qaadqaadaan ka baxay oo waxaan iskaga xaliyey Jibuutiyan. Soomaalina dee waxaan iskaga xaliyey Soomaaliya, ama hadda ganaade Etoobiya ama Somaliland ama Kenya ama Soomaaliya hadda ganaadee, qofkii Soomaaliyeedna intaasuu soo gelaya. Maxaan u doortay? Waa dadka aniga aan la noolahay aan garanaya wey. Dadka aan la noolahay dee Bosniak ma garanayo mashaakilka haysta, Suudaanena mashaakilka haysta ma garanayo, laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya waa dadkaan aqaano mashaakilkooga. Aniga waxaan doortay exil xayndaab maanic baan ka dhigay titre-ka, xayndaab baan u sameeyo. Waxaan idhi L'exil, une autre souffrance. Aniga kama hadlaya dee l'exil way balaaranta, waxaa laga hadli karaa l'exil et la famille waa sujet, l'exil et l'enfant waa sujet, l'exil et l'école waa eeg. L'exil intaasoo waxaa laga geli karaa weji, waa baxar. Haddaan l'exil iska idhaahdo, dee hadhowto waxaa dhici karaysa inaan gaabiyo, waa laygu canaanan karaa. Aniga marka horeba waan doorto, waxaan idhi exil waxaan ka hadlayaa dans son aspect, oo maxaan ku rahdaa l'aspect de la souffrance ayaan ka hadlaya. Waan xadiday oo dee halkaa haddaan ku ekaado lay qabsan kari maayo, waayo marka horeba waan sheegay aniga souffrance baan ka hadlaya. Maxaan souffrance u doortay oon dee barwaaqada exilka u dooran waayey? Aniga waxaan sheegay inta badan marka la isku yimaado, dee gabdhahana waa is aragnaa, wiilashana waa wada joognaa, inta badan jabkaa laga warramaa. Jabka waxaa laga warramaa qaxa aan soo qaxnay, wanaagin laga warramaa way yartay, qaxaa laga warramaa inta badan. Marka aniga qaxaasaa soo qaatay, waxaana siri waa in la waariyo. Maanta meesha aan marayno xanuunkayna haysta waa in la waariyo. Runtii introductionka kitaabka afeef baan samaystay, afeef macnaha cudurdaar baan samaystay. Aniga waxaan idhi l'exilé, l'émigré, l'immigré, les réfugiés. Aniga si aan l'exilé, l'exilé, l'exilé redondance-ka inaan soo noqnoqdo si aan uga cararo, waxaan idhi aniga way ii siman tahay kitaabka dhexdiisa. Haddaad aragto anigoo odhanaya l'exilé, l'immigré, l'émigré, les réfugiés, aniga afarta waa isku ka mid, laakiin les spécialistes farqi ba udhexaysiya oo waxay ku odhanayaan l'immigré iyo l'émigré farqi baa udhexeeya, waa runtood. L'exilé, les réfugiés farqi baa udhexeeya, waa runtood. Nuance baa jira, nuance-ku laakiin waa daqiiq, waa très pointu. Aniga nuance-kaas kuma mashquulinaye, afku inuu iga fool xumaado si aan uga cararo, aniga afarta afarta bay siman. Marka haddaan exilé idhahdo, immigré baan ujeedaa. Haddaan immigré idhahdo, exilé baan ujeedaa. Haddaan réfugié idhahna, waxaan ujeedaa c'est une question de méthodologie o dee qofkay akhriyayaan u sheegaya. Ugu dambeyn waxaan kaga baxay kitaabkan iyo kitaabkii hore. Kitaabkii hore xoogaa baa yar cuslaayo, waa laga ashkatooday, oo waxaa ku jiray conceptyada qaar oo yar cuslaa oo qofku domaine-kan ka hadlayo inuu wuxuun ka akhriyay bay u baahnayd. Dad badan baa saa igu, c'est un peu trop lourd et très dense. Waxay igu yidhahdeen bal in la dabciyey ayay ku fiicantay. Casharkaa waan qaatay, alxamdulilah. Kitaabkana kii hore 100% buu ka saaran yahay.
Afar arrimood, afar sabab uu leeyahay. Kow, dee luqa waxa lagu qoro, luqooyinkii waxa lagu qorayay buu dee leeyahay oo luqada qoran waxay leedahay astaamay leedahay. Dee tii suuqa shaa lagu cabeeyey maaha, ee waa luqadii dee qoraal gelaysa, qoraal. Hadda kitaabka waxaa daabacay Aqmaton. Dee L'Harmattan wuxuu leeyahay guddi dib u akrin ku samaysa kitaabka. Guddidii way fasaxdo kitaabka dee in la daabaco way u aragtay. Marka afka uu ku qoran yahay afkii wax lagu qorayo fiican aniga uu leeyahay. Qofku soo wixiisa inuu difaacdo maaha, soo saa maaha ama difaacay. Imaam Shaafici raxmat ullaahi caleyh ayaa waxaa laga wariyaa, wuxuu yidhaahdaa: "Ha ra'yi sawaab yaxtamilu alkhata." Wuxuu yidhi: "Aniga fikradaydu waa ila saxsantay, laakiin cid kale inay la khaldantahay waa suuragal. Wa ra'yu gayrii khata yaxtamilu sawaab." Cid kale ra'yigeeguna aniga wuu ila khaldaye, laakiin saxa buu noqon karaa. Aniga markaa waxayga waan difaacanaya, de aniga sax bii leeyahay, laakiin cid bushiso oo dee naqdisa haddii la helo oo xoog leh waa ahlan wasahlan. Marka luqaduu ku qoray waxaa islaahay waa luqa maraysa. Laba, kitaabku wuxuu leeyahay jaadibiya. Jaadibiya waa maxay? L'ouvrage attire le lecteur, il attire, attrait buu leeyahay. Jaadibiyadu waa l'attrait, soo jiidasho, waayo waxaa ku jira nolosheennii baa ku jira de. Markaad akhriyayso waad iska dhex arkaysa, ama waa adiga, waa aniga, waa adiga, waa adiga, qof walba iska dhex arkaya. Marka satire. Saddex, kitaabku waa un appel au vécu, nolosheennii aan soo noolayn ama halkii ama halkan buu dee kitaabku ka hadlayaa. Ugu dambeyn, kitaabku wuxuu xambaarsan yahay afkaar baan niqaashaya anigu. Eeg, afkaar baan niqaashaya, concept baan keenaya, conceptga inaan macnayaan isku eegaya, waxaana ku macnaynayaa nolol maalmeedka lagu jiraa. Macnaha sheeke maaha. Aaminaa soo qaxday, Kenya timiday, tigir bay soo goosatay, Dhadhaab bay gelaysay, may sheeke maaha, ani qiso maaha, aniga waa concept, waa concept. Qaxa baan soo qaadayaa concept, conceptigaan macnaynayaa, nolosheenni inaan ku furfurana, inaan ku furfuro waan isku eegay. Waxaan ku gabagabaynay chapitreka loo yaqaano Les douleurs de l'exil. Concept baan kaga hadlaya. Aniga waxaan u bixiyey l'exil un non lieu, l'exil un non lieu. Qaxu waa meel la'aan. Meeshaad ku soo qaxday meel kuuma aha. Oo macnu waa maxay? Meeshaad ku soo qaxday meel kuuma aha, macnaha waxaad lamid tahay qof aan meelba jooginba. Oo tusaale ahaan waa sidee? La solitude, inaad dareento kelinimo adigoo lagula joogo, haddana inaad dareento inaad keligaa tahay. Waxaan nadalka nagu haysto. Tusaalahan soo qaadayo, dhalinyartabaa rag baa waxay sameeyeen le derby, le derby, maashashka waaweyn oo laba ekiibo isku magaalaa markay ciyaarayaan, Real iyo Barça markay ciyaarayaan, kaba soo qaad ya Clasico ama derby, waxaa doonta iska dhe kolo meesha la joogo. Dhalinyarta qaar baa galoo tigirkay goostaan 2 bilood ka hor, waxay tagaan teheraankii si ay matchka u daawadaan. Waxaa jira chaque club muxuu leeyahay? Chaque club wuxuu leeyahay, chaque équipe club buu leeyahay, association buu leeyahay. Waa layse soo qabanqaabiyaa, supporteradii basas baa lasoo kireystaa, waa lasoo heesaa, tribunekaa la yimaadaa, maanta o dhan baa la heesaya, waa la isafgaranaya iyo dekod. Inankeenina uu dhex joogaayo durbaankaa la tumayo iyo waxaa la akhriyo waxba kama yaqaan, uu iska dhega weyahay, isagoo ciyaartu daawanaya. Il est seul, c'est la solitude. Meel aanan dhaqankeyga garanaya markaad timaado, waxaa lagu wada hadlayo iyo sida loo ciyaarayo cod, yani adiga waa Canadiens, aad tiraahdo wilwileyla ciyaar ka waran, kaba soo qaad, soo keligii ma noqonay. Marka qof derby daawanayo oo keligii oo hees meesha waxaa ka socotaa, isagu dhegahaysayo oo qeyladii madaxa ay kala jebisay iyo dad raaxaysanaya, waa la solitude. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, salaam calaykum raxmatullah.
Haddana waxaan u guda geli doonaa su-aalihii, insha Allah. Su-aalaha marka waan isqabadsiinayaa saddexda su-aalood ugu muhiimsan. Midda koowaad aan doonayna inaan ogaano waxay ahayd waxyaalihii ku curiyey in uu sheekhu qoro bugaagta, maxaa ku dhaliyey? Midda kale iyadana la isweydiiyey waxay tahay inuu nala wadaago faa'iidooyinka ugu waaweyn ee uu jeclaan lahaa qofka buugga akhriyaa inuu ka qaato bugaagtan. Iyo midda ugu dambaysa oo ah And what's next? Maxaa ku xiga? Hadday tahay daawacaad bugaag kale, hadday tahay bugaagta luqadaha kale lagu fasiri doono, and maxaa ku xiga, insha Allah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaan sheegay markaan hadlayay, culayska maanta ayna haysta ama dhibaatada maanta ayna haysataa halkay ka timid, cilladu waa maxay? Su-aashaa baan dee isweydiinaa dhammaanteen. Markaa dadka qaarna way ka gabiyaan, qaarkoodna way ka geeraaraan, qaarkoodna way ku aamuseen oo naftooda kala sheekaystaan. Marka maanta maxaa ina haystaa? Kolkay labada kitaab labadaba su-aashaasaa dhalisay, ma la fahmi karaa waxayna haystaa? Dhibaatadu waa qofkeena. Markaa qofkii gudaha joogay iyo qofkan dibadda joogaba dhibaatada haystaa maxay tahay, ma la fahmi karaa? Kolley sidaasa ayaa keentay labada kitaab. Maxaa ka dambeeya? Kolley la istaagi maayo. Kitaabkii afraad dabku saaran yaho, dabkana sanadka dambe ka qaadayna insha Allahu tacala. Baaraka Allah fik. Kitaabku wuxuu leeyahay jaadibiye. Jaadibiye waa maxay? L'ouvrage attire le lecteur, ha il attire, attrait buu leeyahay. Jaadibiyadu waa l'attrait, soo jiidasho, waayo waxaa ku jira nolosheennii baa ku jira de. Ha markaad akhriyayso waad iska dhex arkaysa, ama waa adiga, waa aniga, waa adiga, waa adiga, qof walba iska dhex arkaya. Marka ça attire. Saddex, kitaabku waa un appel au vécu, nolosheennii aan soo noolayn ama halkii ama halkan buu de kitaabku ka hadlayaa. Ugu dambeyn kitaabku wuxuu xambaarsan yahay afkaar baa niqaashaya anigu eeg, afkaar baa niqaashaya, concept baa keenaya, conceptga inaan macnayaan isku eegaya, waxaana ku macnaynayaa nolol maalmeedka lagu jiraa. Macnaha sheeke maaha. Aaminaa soo qaxday, Kenya timiday, tigir bay soo goosatay, Dhadhaab bay gelaysay, may sheeke maaha, ani qiso maaha, aniga waa concept, waa concept. Qaxa baan soo qaadayaa concept, conceptigaan macnaynayaa nolosheenni inaan ku furfurana, inaan ku furfuro waan isku eegay. Waxaan ku gabagabaynay chapitreka loo yaqaano Les douleurs de l'exil. Concept baan kaga hadlaya. Aniga waxaan u bixiyey l'exil un non lieu, l'exil un non lieu. Qaxu waa meel la-aan. Meeshaad ku soo qaxday meel kuuma aha,